Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn qalqal xooggan oo lagu fura hawada Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya oo shacabkii Soomaaliyeed u ciqaabaysa siyaasadda Axmed Madoobe. Maxaa haddaba ka soconaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Miyaase la fasaxay duulimaadyada? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe oo saacadihii lasoo dhaafay aba daqiiqada ka hor magaalada Kismaayo ka raray dooni uu ku raran yahay hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo laga kaxeeya Kismaayo, kuwaas oo ku wajahan deegaanka Buurgaabay gobolka Jubbada Hoose. Warbixin ku saabsan duulaanka Jubbaland ay isku diyaarinayso inay ku qaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa qalabka sidee ku sugan Raaskaambooni. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Maxaa xilligan ka soconaya deegaanka Raaskaambooni? Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo halkaasi ka socda iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo la soo warinaya ciidamo xooggan inay mar kale u diraysa isla Raaskaambooni, kuwaas oo hadda ku sugan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Miyaa la waa diyaarad qaada? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo beesha caalamka oo culays weyn saarta dowladda, warar sheegaya in fariimo iyo shuruudo waaweyn la hordhigay hogaamiyaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ku saabsan in xiisadda faraha kasii bixaysa lagu soo dabaalo wadahadal. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doona oo ah wararkii ugu dambeeyey inala jooga. Qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabaya. Hawada Soomaaliya ayaa qalqal xoogan ku jirta saaka iyo sidoo kale maanta, taas ayaana ka dhigan in arrimo siyaasadeed loo ciqaabaya shacabkii Soomaaliyeed, iyadoo dowladda siyaabo kala duwan loogu dhaliilay inay xayirto duulimaadyadii gobollada siyaasadda Axmedoobe awgeed, iyo sidoo kale in shirkadaha diyaaradaha lagu ciqaabayo inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda si ciidamo iyo hub ay u geeyaan Raaskaambooni. Raaskaambooni sababta diyaaraduhu uga baqeen waa in hubka lidka diyaaradaha lasoo dhigay dhinaca badda iyo dhinaca dhulkaba, taasoo Jubbaland ay ku hanjabayso diyaaraddii isku dayda inay hawada soo marto inay soo ridi doonto. Waana sababaha ammaan ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu uga baaqday deegaanka Raaskaambooni. Arrintaas dowladda Soomaaliya maanta waxay u ciqaabaysaa shacabkii Soomaaliyeed, waxaana la soo warinayaa in la hakiyo guud ahaanba duulimaadyadii gudaha ee Soomaaliya, kuwaasoo loogu talagalay in gobollada leesaga kala goosho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay hakisay dhammaan duulimaadyadii rakaabka ee tegi jiray gobollada dalka. Go'aankan oo la xiriira arrimo siyaasadeed iyo diidmada shirkadaha diyaaradaha ee markaasi ah inay ciidamo ka dejiyaan deegaanka Raaskaambooni ee maamulka Jubbaland ayaa jahwareer ku abuuray saaka ilaa iyo maantaba garoonka Aadan Cadde iyo shacabkii gobollada u socday oo lagu ciqaabay, ugu dambayna ku qasbanaaday inay guryahooda ku laabtaan kadib markii ay waayeen cid u diirnaxda iyo sidoo kale cid markaasi dhegaysata cabashadooda iyo arrimaha siyaasadda inay iyagu markaasi ku dhex baaba'een. Shirkadaha diyaaradaha ayaa ka cabsi qaba in diyaaradahooda la waxyeelayo, la soo rido, taasoo keentay inay diidaan qaadista ciidamada dowladda ee la geynaya Jubbaland. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa arrintaasi ka carootay, waxayna go'aan ku gaartay inay hakiso dhammaan duulimaadyadii markaasi ay ku tegi jireen gobolka Gedo, gaar aan iraado gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale guud ahaan gobollada Soomaaliya. Maamulka Jubbaland dhowaan wuxuu ka digay in shirkadaha diyaaradaha haddii ay ciidamo kusoo markaasi daabulaan ee maamulkooda iyagoo markaasi aan amar ka haysan wasaaradda duulista Jubbaland inay soo ridi doonaan oo hubka badda dhex yaalla ay ku tooga doonaan bayloodka, iyadoo markaasi diyaaraddaasi qalqal xoogan geli karto. Ma jiro ilaa iyo hadda wax diyaarad rakaaba oo ka dhoofay saaka iyo maantaba garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kuwaas oo kusii jeeday gobollada dalka, waxaana saacado badan halkaasi ku xayirnaa dadkii shacabka oo markii dambe lagu qasbay inay dib ugu laabtaan guryahooda iyagoo gacanaha ku wata tikadhadii ay soo jarteen. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn isku hayaan Axmed Madoobe, waxaana ciidamo horleh ay ku daabulaysaa deegaanada Jubbaland, kuwaas oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka iyo sidoo kale inay ka qayb qaataan duulaankaba. Dad badan ayaa isweydiinaya go'aanada ku saabsan arrintan, sida berri ka maalin yacni dadka shacabkee la dhibaataynayo ee ay u noqon doonaan kuwa jarajaro laga dhiganayo. Dowladda ayaa dhaleeceyn xooggan kala kulantay in siyaasadda hogaamiyaha Jubbaland ku wajahda ee ku wajahan loo ciqaabo shacabka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda oo markaasi si weyn loogu dhaleeceeyo go'aankii ay ku hakisay dhammaan duulimaadyadii gobollada, go'aankan oo yimid kadib markii shirkadaha diyaaraduhu iyo dowladda isqabteen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka.
Ay sida adag isku hayaan dowladda ayaa si adag uga hor yimid arrintan jahwareerka ku abuurta shacabka Soomaaliyeed, waxayna fariimo xooggan u direen dowladda dhexe Soomaaliya, iyagoo ku muujinaya in tallaabooyinka la qaaday iyo jidka la maray aysan sax ahayn haba yaraatee. Xasan Cali Khayre ayaa ugu horreyn si kulul u cambaareeyay go'aankan uu ku tilmaamay mid guracan, isla markaana uu markaasi aada uga xun yahay in kumanaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo u kala safri lahaa gobollada dalka lagu xayirayo garoonka caasimadda. Waxaan si kulul u cambaaraynayaa go'aanka guracan ee dowladda dhexe Soomaaliya ay ku joojisay dhammaan duulimaadyadii u safri lahaa gobollada dalka, kadib markii diyaaraduhu ay halis amni ka muujiyeen in ciidan ee markaasi ay daadgurayaan deegaanka Raaskamboonina ay geeyaan, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray: waxaan ka xumahay in shacab Soomaaliyeed oo markaasi isugu jira haween iyo caruur iyo waayeel ay dhibanayaal u yihiin go'aan ay garoonka Aadan Cadde ku xayiran yihiin kumanaan muwaadiniin Soomaaliyeed. Sidoo kale waxuu tilmaamay in socdaalka uu yahay xuquuq lama taabtaana oo muwaadinku uu leeyahay, ayna ayaan darro tahay in la siyaasadeeyo si diyaaradaha loogu qasbo inay u adeegaan markaasi danaha siyaasadeed. Waxaan hoggaanka dowladda ugu baaqaya in ay si deg dega ugu laabtaan go'aanka guracan, si sharuud la'aana ee u fasaxaan diyaaradaha iyo shacabka ku xaniban garoonka caasimadda, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isna cambaareeyey xayiraadda argoosiga ee dowladda dhexe Soomaaliya ay ku soo rogtay diyaaradaha iyo duulimaadka gudaha, iyagoo sidoo kale ugu marmarsiyoonaya inay diideen in ciidan loo daabulo Raaskambooni. Waxaa diyaaradaha rayidka ka reeban in ay ciidan daabulaan, waxaase uga sii daran in lagu qasbo waa xadgudub sharci iyo tacaddi kumanaan shacab in laga xayiro safaradii, iyadoo sidoo kale colaad laga horinayo deegaano dhulka Soomaaliyeed ka mid a, ayuu yidhi Ina Cabdishakuur. Waxauna intaasi ku daray: waxaan ugu baaqayaa hoggaanka dowladda oo madaxweynuhu ugu horrey inay joojiyaan ciqaabta jaamiciga ah, kana waantoobaan ciidanka ay daabulayaan iyo colaadda ay hurinayaan, waana xigmad yar oo markaasi waxyeelaynaysa shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Arrimahaasi ayaa kuwa ugu waaweyn aba kuwa ugu waaweyn ee maanta ka taagan dhinaca garoonka Aadan Cad ee magaalada Muqdisho. Kismaayo ayaan eegaynaa. Magaalada Kismaayo saacada ka hor aba saacad ka hor aan idhaahdi waxaa laga raray saddex dooni oo waaweyn. Doonidan waxaa la saaraa laleeyahay ee hub iyo sidoo kale ciidamo horleh, kuwaas oo loogu talagalay inay ka degaan deegaanka lagu magacaabo Buurgaabo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyo sidoo kale in halkaas ay doonayaan Jubbaland abay doonayso inay mar kale ka dejiso saanad ciidan ooy ugu tala gasho inay kula dagaalantay ciidanka dowladda. Maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale gaadiid dagaal ka daabulaya magaalada Kismaayo caawa, waxaana la saaraa laleeyahay dooni ka baxay aba doomo ka baxay Kismaayo. Gaadiidkan ayaana saacadaha soo socda gaari doona deegaanka Buurgaabo. Maamulka Jubbaland ayaa dejiyey qorsho dagaal oo lagu qaadi doono Raaskaambooni oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay markaasi buuxdhaafiyeen. Taas ayaa ka dhigan in wiilasha Soomaaliyeed laysku goynayo dana siyaasadeed awgeed. Raaskaamboni ayaa maalmihii ugu dambeeyey dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku daabulaysay ciidamo xooggan iyo gaadiid dagaal. Fagaaraha Raaskaamboni ciddii ku adkaata ayaana la saadaalinaya inay dhinac u mari doonto natiijada siyaasadeed ee isku hayaan Xasan Sheikh iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxaana hadda muuqanaya in ciidamada la daadguraynayo iyo gaadiidka markaasi la qaadaya ay yihiin kuwo loogu talagalay in lagu xoojiyo rabitaanka iyo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso inay ku xoojiso aragtida iyo ajandayaasha siyaasadaysan oo loogu talagalay inay markaasi lagu gaarsiiyo danaha siyaasadda. Warbixinno kale ayaa waxay sheegayaan inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo xilligan ka soconaya Raaskaambooni. Saad la socotaan, Raaskaambooni deegaano aan ka fogeyn ciidanka Jubbaland ayaa jooga, qorshahooduna waa inay la dagaalamaan ciidanka dowladda. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay nasiib darro kaloo aada u weyn, iyo sidoo kale inaysan suurtagal noqon karin xilligan in dowladda Soomaaliya ay qaadayso go'aano iyo tallaabooyin aan marnaba suuragal noqon karin. Ciidamada Kenya ayaa sidoo kale lasoo warinaya inay iyaguna banneeyeen Raaskaambooni.
Wasiirka warfaafinta Jubbaland iyo xubno uu hogaaminayo oo tegay furumaha hore dagaalka ayaa la soo warinayaa inay ciidanka ku dhiirigeliyeen inay isdifaacaan amay dagaalamaan oo duulaanka iyagu ay bilaabaan weliba. Arrimahaasi ayaa ah kuwo siyaasadeed, waxaana sidoo kale hadda soo baxaya isku dayada iyo go'aanada la gaarayo inaysan farxad geli doonin dhinacyada, wallow wax badan la iska weydiinayo meesha natiijadu ay markaasi ku dambay doonto ciidankan hadda lagu daadguraynayo. Dhinaca gobolka Gedo markaan eegna, daawadayaal, sidaan ku sheegnay wararkeennii hore, Gedo waxay u muuqataa iyadan in dagaallo xoogan ay ku soo food leeyihiin marka la qiimeeyo ciidanka Itoobiyaanka ee tirabeelka ee soo galaya magaalada Dolow. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa leeyahay ciidanka Itoobiya fariisimo cusub ayay sameysteen, waxaana soo gaaray gaadiidkii dagaal ee ka soo gudbay gobolka Shabeelle oo ka yimid dalka Itoobiya, kaasoo soo galay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in fariisimo xooggan ay sameysteen ciidanka Itoobiyaanku, iyadoo qorshahoodu uu yahay in ay la wareegaan fariisimaha Jubbaland ugu tala gashay ciidankan inay ku soo dhaweyso, taasoo loogu talagalay inay sidoo kale qalqal ku abuuraan dadka deegaanka. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa si weyn waxaa la leeyahay faragelin ayay uga haysaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan in la qaboojiyo xiisadda kacsanaanta oo cirka isku shareertay, maalin walba maalinta ka dambaysan meeshii hore meel ka sii adag gaaraysa. Markaasi beesha caalamka ayaa madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Axmedoobe waxay kula hadleen qadka telefoonka siyaabo kala duwan, waxayna u sheegeen, sida warbixinta lagu sheegay, in ay jiraan isku dayo xooggan iyo go'aano ku saabsan in la qaato ka hor intaan la qaadin tallaabooyin military oo halis geli kara jiritaanka iyo sidoo kale joogitaankaba. Taas ayaana ka dhigan in la filo karo ajandayaal iyo aragtiyo wakiilada Xalana fadhigoodu ay ku cadaadinayaan dowladda dhexe Soomaaliya in arrintaa nabad lagu soo dabaalo, in wadahadal la galo, in la isku soo dhaweeyo labada dhinac, iyo sidoo kale in go'aamada la gaarayo aysan noqon kuwa markaasi saamayn ku yeesha dadka iyo deegaanka ayaa ugu waaweyn qorshaha iyo qodobada, sida warbixintu sheegayso, wakiilada fadhigooda iyo xarunta Xalana ay ku cadaadinayaan hogaamiyaha Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, warar kale xoogan oo aynu ka helayna magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynuhu ay caawa kulan weyn leeyihiin, kulankaas oo lagu sheegay in markaas ay ka qayb galayaan saraakiil arrimaha diyaaradaha duulimaadyada ayaan ugu waaweyn ayaa laleh iyo gaadiidka laga dejinayo ee deegaanada Jubbaland oo dowladdu ugu tala gashay arrimahan. Haddaba dowladda Itoobiya ayaa hadda ah, sida warbixintu xusayso, dhinacyada ugu xoogan ee faragelinta qaawan ku haya arrimaha gudaha, maadaama Soomaaliya iyo Itoobiya ay markii hore ishaayeen. Haddana waxaa sidoo kale soo baxaya inay jiraan isku dayo waaweyn oo Itoobiyaanku kumanaan ciidamo ay isku soo geliyeen gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, warbaahinta dowladda warbixin lagu baahiyey waxaa lagu sheegay in diyaaradaha ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku biireen howlgalka ka dhanka khawaariijta ee ka soconaya Jubbaland, gaar ahaan Raaskambooni, oo saacadihii ugu dambeeyay ay gaareen, sida lagu sheegay warbixin ay baahisay dowladda dhexe Soomaaliya. Intaan ayaa ugu waaweyn wararkeena arrimaha gudaha Soomaaliya. Daawadayaal, wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa saacad walba, inala jooga.